Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: kitaabu siyaam. Wuxuu halkan ka hadlayaa soomkii. Wa sharaa'idu wujuubi siyaami, soomka shuruudaha uu ku waajibaa, halaathatu ashyaa, saddex shardi wey: alislaamu walbuluuqu waalcaqlu waalqudratu cala asawm. Islaamtinimo, qofkan soomaya waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu waa inuu qaangaadhay. Waalcaqlu waa inuu garaad leeyahay. Waalqudratu waa inuu kari karo cala sawmi, soomka waa inuu kari karo oo wax cillada iyo wax xanuuna iyo wax la mid iyo aanay ku sugnayn. Halkan soomkii buu ka hadlayaa, waa arkaanta islaamka ayuu ka mid yahay, waana dee cibaadooyinkii, cibaadaadkii waa kii markaa afraad ayuu noqonayaa. Dahaaradii iyo salaadii iyo sakadii baa inoo soo horeysay. Soomka oo caawa aynu gebagabayn doono insha Allah, iyo waxaa haray xajkii. Luuqada carabiga xaggeeda waxaa lagu yidhahdaa al imsaak, ka haysasho. Imsaak, ka haysasho, wixii inaad ka joogto oo aadan u dhaqaaqin ayaa afka carabiga soom ama siyaam la yidhaahdaa. Sharcigana waxa weeye wakhtiga la xadeeyey, wakhtiga la xadeeyey oo soomku uu maaragtay aada sooman tahay inaad ka haysato waxyaalaha soomka jebiya. Sharcigana waa sidaa: markuu waagaa beryo labaad ilaa ay qoraxdu ka dhacayso waa xadka soomka. Intaas muddada ah oo aad iska ilaaliso waxyaalaha soomka jebiya baa iyadana asowm la yidhahda. Wa sharaa'idu wujuubu siyaami halaathatu ashyaa weeye. Inay saas idiin qoran tahay baan dareemaya. Alislaamu oo markaa afar buu sheegay, inuu afar sheegay baa markaa inoo muuqata. Alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalqudratu cala sawm. Ma jirtaa kitaab ay ku qoran tahay arbacatu ashyaa? Soo maaha? Kaasaa saxan, kaasaa saxan, waayo istabamar baa ka muuqda. Hadduu odhan lahaa halaathatu ashyaa oo saddex inoo sheegi lahaa, dee maynaan bushineen, laakiin afarna wuu sheegay, tiradiina saddex buu ka dhigay. Afar weeye marka shuruudda soon ku waajibo: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalqudratu cala asawm. Waa inuu qofka kari karaayo aanu xanuunsanayn waaya, oo hadduu xanuunsanayo aanu kari karin, dee markaa ku waajibi maayo. Maalmaha uu xanuunsanayo kuma waajibayo, ee xaaladiisaa la eegaya. Hadduu xanuunka ka buskoon karana fa calayhi, maalmo kaluu la imaanaya, ciddatu min ayaamin ukhra. Haddii uu xanuunkaasi xanuun waanu ka kacan yahayna, dee markaa wax kalaaba loo aadayaa, fidyada inoo soo socoto wey. Wa faraa'idu sawmi, soomka faralladiisu, arbacatu ashyaa weeye: anniyatu, niyadii balaadaday, walimsaaku, in laga haysto, can ilakli washurbi, cuntada iyo cabitaanka in laga haysto, waljimaacu, galmada waa in laga haysto, iyo waljimaaci dheh, wa tacamudi ilqay, iyo mataga in la iska keenana waa inaanay dhicin oo laga haysto iyadana. Anniya, cibaado kasta oo aynu soo marayno iyo cibaado kasta oo inu soo mari doonto waxaa uu faral ah anniyatu. Waniyatu shardun lisaa'iri lcamal. Camal kasta waxaa lagaa rabaa niyatun, inaad niyeysataa lagaa rabaa. Waayo, soonka, cibaado kasta, cibaadooyinku 99.9% niyadoodu waxay dhacdaa marka cibaadada la gudagelayo. Markaad cibaadada gudagelayso bay niyaduna lagaa rabaa. Soomka mooyaane, soomka isaga haddeeraa niyeysanaysaa, soo berri maaha, soo maalinkii lama soomo, habeenkii baad sii niyeysanaysaa. Marka waa cibaadada keli ah ee ay kala fog yihiin niyadii iyo wakhtigeedii ay bilaaminaysa cibaadadu. Soomkaa bes baa la sheegay. Salaada goormaa laynaga rabaa? Markaynu soo soconno laamiga? Maya, markaynu xidhanaynaa la rabaa. Aada xidhanayso waa in niyaddii joogto, ma garatay? Xajkii waa la mid, xidhashada wey, laakiin soomka way ka horaysaayoo muddo dheer baa u dhaxayn karta. Haddeer oo maqhrib ah.
Buu qofku wuxuu niyeysanayaa rabo soomka uu beri soomay. Bal haddaba fiirso, niyaa la yidhi waa in laga haysta waxyaalaha jebiya. Galmadaa ka mid a, tacamudulqay, matagga oo loo badheedho si badheedha. Ma bannaano inuu qofku isaga matajiyo iyadoo ay Ramadaan tahay ama soom kale oo faral ah uu soomayn. Soomka faralka iyo ka sunnaha laftirkiisa dee, laakiin way kala duwan yihiin oo dee midna waaba sunna, waa la jebin karaaba isaga. Kii faralka ah marka in matagga layska keeno, kas laysaga keeno, waa waxyaalaha aan bannaanayn. Haddii laakiin matagu qofka ka yimaado isagoo aan isagu keenin, waa caadi. Waladii arrimaha yufdiru bihi saa'imu, ka soomane uu ku afuro, 10 ashyaa, 10 shay. 10 shay baa soomka jebiya. Maa wasala, wixii gaadhay, camdan, si badheedho ah u gaadhay, ilal jawfi, gudaha gaadhay. Wixii gudaha gaadhay waa jebiyaan oo badheedho u gaadhay. Iyo war ra'si, madaxa gudihiisa wixii gaadhay baa jebiya. Waa qodobka ugu horeeya marka qodobkaas. Waalxuqnatu, iyo in lagu mudo, fii axadi sabiileyni, labada waddo mid ka mida qofka waxa lagaga mudo. Labo, saddex, walqayu camdan, mataga badheedhaha ah. Walwat'u camdan, galmada badheedhaha ah, filfarji, xubinka looga galmoodo ilmuhu ka yimaado dumarka. Wal insaalu, iyo inay biyo kaaga yimaadaan, can mubaasharatin, farakacayaar, hadduu islaantiisa la farakacayaar iyo mid kaleba oo ay biyo ka yimaadaan, soonkiisii waa ka kac. Walxaydu, dhiiggii caadada hadduu wadaadii ka yimaado, jab soonkaas. Walnifaasu, dhiiggii dhalmada umusha. Waljunuunu, waali, hadduu waashay oo dhaqaaqay, soonkii jab. Wariddatu, gaalnimada, inuu diinta ka baxo, macaada allaahi minha, Ilaahay baanu ka magan galnay. 10-kaa qodob baa soonkaagii jebinaya. Wixii gudaha gaadhay iyo madaxaba. Marka gudihii waa labo. Gudaha waxaa la yidhahdaa halkan dhuunta, jawf, yacni meeshan xa'du ka soo baxdo, day hadda fatx, meesha xa'du ay ka soo baxayso bay ka bilaabanaysaa. Waa xalqiga. Meesha xa'du ay ka soo baxayso hadda day iyo ilaa meesha dambe oo qofka saxarada iyo ay ka timaado, intaa u dhaxaysa waxaa la yidhahda gudaha, waa eriyada gudaha wey. Bal haddaday meel kasta oo ka mid a intaa haddii gudaha wax loo dhaadhiciyo, soomkii jab, ama caloosha looga dhaadhiciyo, ama dalqada, ama xagga dambe laga geliyo, ama maaragtay wakaade, ama feedhaha laga geliyo, ama halkan lagaga duro. Waxaa iyaduna la mida madaxuna guduu leeyaha, gudo madaxa laftirkiisa guda leh, kaa dhegtoo kale gudahay dhacaysaa, maaragtay sanka iyo afkaoo kale gudahay dhacayaan. Bal haddaba fiirso, iyo dee meelahan kale laftirka haddii maskaxda iyo meelahan iyo wax laga geliyo, wax galaan, waxa weeye soonkaasi gudihiibu wax u dhaceenoo waa jabay. Goormuu jabayaa waxaasi? Waa markuu badheedh yahay, kas. Haddii si kale wax kugu dhaceen oodan ku talagashanayn, dee biyahan oo aan cabbay oo aan ilaawey, soonkaygii ka warrama, waan dhergeybay anoo aan xasuusnayn ba inaan soomanaa. Biyihii waa kuwa gudaha u dhacay, maxaa talaa? Maxaa talaa? Kaa jabay sababtoo ah waad isilowda, badheedho maaha. Marka goormay jabaysaa gudahaasi? Waa badheedho marka dhahda. Axsant, axsant. Walxuqnatu, in wax lagu mudo qofka, biaxadi sabiileyn, labada wado. Labada wado marka waa xagga dambe labaduba weeye, waa taranka xubnihiisa iyo dabada, labadaa jid kaadida iyo saxarada soo kala maraan. Haddii mid ka mid a qofka waxa laga geliyo, jab, soonkii waa jab. Bal hadda u fiirso, waxay yidhahdeen culimmadu, qofku isagoo istijoonaya, waad sooman tahay moogta, adigoo istijoonaya haddii fartu ay xagga dambe kaaga libidho oo intii soo jeedka ahayd ama intii bannaanka ahayd, ile jidhkeennu waa gudo iyo bannaan, inta gudaha hadday fartu dhaafto oo dabada kaa gasho, soonkaagi wuu jabaya.
Marka la sooman yahay waa la ilaaliyaa, sida aynu sandaarsiga isaga ilaalino oo hadday fogaadaan ay gudaha dhacayaan oo jebinayaan, baa xagga dambena aynu u ilaashananayo oo yaan wax gelin. Intan bannaanka waa caadi, gudaha ereyada gudaha lama taabtaan wey, waa qad cagaaran. Wixii galaana soomka wuu jebin. Waxaas wuxuu doono ha ahaado, wuxuu doono waxaas ha ahaadee, waa inaad ilaalisaa. Isla markaana dee qofku inta soo jeedo oo furanto oo dhanna waa inuu nijaasada ka maydhaa. Labadaasna waa muhiim. Nijaasadiina ha ku kala tegin, war kugu cararaysaa meel dhexe, ma garat? Adeer, in yar xagga uga leex, Maxamedow, in yar xaggan uga duubista in yar. Haa, jazaakum Allah. Waaye arrimaha bal hadda eeg, matagaa ka mid a waa hadduu kas aad isaga keento adugu. Galmadii baa la mid ah. Galmadii hadduu isagoo xasuusan islaantiisii la mucaamaloodo, dee soom ma jiro. Haddii intuu la farakacayaar sameeyo, farakacayaar, taas inay dhacdaa khatara, inay dhacdaa khatara. Hadduu farakacayaar la sameeyo, qof dumara taataabto, ama xalaal ha ahaate ama xaaraan ha ahaatee, hadda soom jabay uunbaa laga hadlayaa. Xaaraan iyo xalaalna waa isku mid, labadu waa jibinaya. Waxaa la mid a hadduu telefoonka kala hadlayay oo ama shukaansanayay oo kale oo ay uu iska sii wado, biyana ka yimaadaan, soonkiisi wuu jabaya. Hadduu ku sii wado weeye baa lii, yaanu sii wadan. Hadduu ogaado in biyo jiraan, qam, waa inuu joojiya. Hadduu sii wadwado oo sheekada la sii wado, waxa weeye dee biyaaba kaa yimi, soonkaagi waa jabay. Waa in la iska ilaaliyaa marka maalinkii arrimaha noocaas oo kalea. Telefoonadu moogtaa cibaadadii bay dhaawaceen, cibaadadeennii Ilaahay inagu lahaa waxyaalo badan buu ku sameeyey. Soon buu dhaawacay, xajkii buu dhaawacayoo istusnimo baa khatara. Isagoo qofkii xajka jooga soo duubaya halka, maxaa ka soo duubasa? Ilaahay baad hortaagan tahay oo kula ogey. Soonkiibuu wax yeeli karaayoo ma garat. Marka alxaasil waa masaladaasi waan fahamteen baan maa. Waladii yufdiru, arrimaha afuriya, arrimaha uu ku afuro, bihi saa'imu casharatu ashaawi: maa wasala camdan ila ljawfi waraas, madaxa iyo gudaha wixii u dhacay, waalxuqnatu in lagu mudo fii mudis oo kale fii axadi sabiiliin, waalqayu camdan, waalwatu camdan fi lfarji, waa xubinka galmadu hadday xubinka dhacday wey. Xagga dambena waa la mid, iyadoo aanay hadda bannaano iyo bannaano la'aansha laga hadli maayo. Hadduu wixii dhacay baa laga hadlaya. Maxaa jebiya hadday saas dhacdo? Ama waxaas xaaraan wadadeedii ha ku yimaado ama xalaal ha ku yimaado, kolley dee waa un wada xaaraan bay. Soom baa la joogaay oo tii gabadhaadii kuu xalaasha ahayd baaba kaa xaaraane. Hadday dhacdo soonkii jeb. Walinzaalu can mubaasharati, walxaydu walnifaasu waljunuunu wariddatu. Maxaa la socda? Qodob baa maqane. Aliqmaau ma haysaan? Aliqmaau ma haysaan? Dee inuu sheegaan moodaaye, ma ku jiraa? Kaagaa qoraya. Haa, niyow kayagu ma aqaan wuxuu u dhaafay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Wakaa axsan. Iqmaa baa jibay. Iqmaagu waa maxay? Inuu koomo galay, koomo. Qofkii wuu suuxsanaa maalintii oo dhan, maalintii oo dhan wuu suuxsanaa, soon uma jiro. Markaa nin wuxuu uga tegay baa la yaabanaa, waa ku jiri jiray, kaygu ma qorayo. Marka waa inaa ku darsataan al iqmaa'u. Hadduu maantoo dhan kooma ku jiro, soon uma jiro. Hadduu maalintii qayb ka mida suuxsanaa, qaybna soo toosay, waa caadi. Gelin buu suuxay, gelinkii labaadna koomadii buu ka baxay, waa caadi. Goormuu soonku ka jabaya aanu u jirinba? Waa markuu intuu saakoo kale xalay buu suuxay iyadoo aan la gaadhin maalintaa, markaasaa maqribkii la gaadhay. Maalinkaas dee uma jiro wadaadkaa ama wadaaddaa, waa inuu dee maarata maalinkaas ma jiro jab. Faslun. Wayustaxabu, waxaa sunnaayoo fiican, fi sawmi, soomkii waxaa u wanaagsan, alaaatu ashyaa, saddex masale waa muhiim soonka. Tacjiilulfitri, afurka waa inaynu dedejinnaa, afurada waa inaynu dedejinnaa. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta waa in dib loo dhigaayo salaada subax lagu soo dhoweeyaa. Wa tarku lhujri, xumaanta in laga tago, min alkalaami, hadalka. Hujri waa hadalka cantarabaqashka ee xun, hadalka maalaayacniga.
In layska daayo soonkana waa waajib. Saddexdaa qodob baa laga rabaa. Afurada waa la dedejiyaa. Waa goorma? Waa marka u horeyso oo la hubsado inay qoraxdii dhacday, lagana hordhici maayo. Laakiin haddaynu hubsannay inay qoraxdii dhacday, waa inaynu sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam yeelnaa, oo ah in horey laga afuro markaba. Cajil bifitrika wasuxuuru mu'akharun fakilaahumaa ficlaani marquubaani. Wax aada u fiican, sunnaha Nebigu ma sahlan calayhi salaatu wasalaam. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtana dib baa loo dhigayaa. Wa tarku lhujri, hadalka xunna waa la iska daynayaa, oo minal kalaami marka hadalka ay tahay. Markaad sooman tahay hadalka xun iska daa, oo fuxshiga oo xanta iska daa, oo iskudirka iska daa, oo kaftanka yaree. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood in la soomaa waa dembi. 5 maalmood baa jira oo hadduu qofku soomo dembi weyn uu galay. Alciidaani, labada maalmoodoo ciidda, wa ayaamu atashriiqi, maalmaha hilbawadhadka, hilibka qoraxda la dhigo, athalaahatu ee saddexda ah ee ciidul adxada. Hee, ciidul adxada, saddexda maalmood oo ciidul adxada ka dambeeya, shan wey. Shanta, labada ciidood iyo ciidan allabariga iyo adxada la sameeya 3 maalmood oo kale, waa 5 maalmood, soo maaha? Qofkii soomaa Ilaahay buu dembi ka galay, soonkiisuna ma guntamin, waa bilaash. Bal shareecada day, shareecada ayna hagaysa. Sidaas waa cibaado, sidaasna cibaado maaha, iyadaa ayna odhan karta. Oo ajar baan doonayaa imaan iska sameeyo, maya, dembi wey, ajri maaha. Hadduu soomana uma guntamin, waana dembaabaya. Wayukrahu, waxaa karaahiyaa oo aan la wanaagsan, soomu yowmi shaki, maalinta la shakisan yahay oo laysku haysto, war maanta Ramadaan miyaa dhalanaysa mise bishii kalaa 30 buuxaa, wax caddaynana la waayo, in la soomaa ma wanaagsana, ilaa an yuwaafiqa, inuu ku beegmo mooyaane, caadatan lahu, dhaqan uu lahaan jiray oo caado u ah inuu iska soo soomi jiray had iyo jeeraale mooyaane, sida kale may. Bishii Shacbaan ama soon dheere baa 30 ah, markaa inay maalinkaasi Ramadaan noqon kartana waa suuragal, oo taa hore ayba 29 iskaga sii dhammaatay. Inay tii 30 buuxa tahay oo Ramadaan aanay dhalanna waa suuragal. Maalinkaa marka maxaa talaa? La soomi maayo, ma soomisid. Hay hadduu fiirso, mar keliya lagu ogol yahay waa marka ay caado, soom baa kuu soo socday, soom baad soo waday, waa caado. Maalan Khamiista iyo Isniintan caado u lahaa inaan soomo, maalinkaas iyo mushakigii baa ku soo beegmay Isniin, waa soomayaa caadi, waxbaa siya male, anigu waa soo wadan jira. Hadduu bishii Shacbaan soonkeedii soo waday oo 15-kii dambe soo soomay, oo nin dadaal badan uu yahayna ama gabadh dadaal oo hadduu soomo maalinta waa caadi. Dee Ramadaan maaha soonka laga hadlaya, waa ka Ramadaan. Ama xataa mid kalena waa la mid oo aad iska bilaabato, waa sunne, bal maanta aan ku dayo maadaamay berri soon tahay, miyay kaa soconaysaa? Miyay kaa soconaysa? Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala: waman, qofkii, wadi'a u galmooda, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinteed qofkii galmo sameeyey, caamidan, badheedho u sameeyey, arrin weyn baa laga hadlaya, dhegeyso, filfarji, xubinka dumarka uga taga, fa calayhi alqadaa'u, qallihii baa waajib ku ah, waalkafaaratu, kafaaradii weynayd baa waajib ku ah, alkafaaratu alcudmaa. Wahiya, kafaaradaa culusi, cidqu raqabatin mu'minatin, addoon ama addoon mu'minad ah inuu soo xoreeyo. Fain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood buu soomayaa oo mutataabicayni, isku xidhiidhsan. Fain lam yastadic, hadduu kari kari waayo, labadii bilood ma soomi karo, fa itcaamu 60, 60 miskiin buu quudin, oo miskiinan ah, likulli miskiinin, miskiin walba, muddun, mud buu leeyahay, nus kiilo iyo nus rodol ayaa miskiin walbaaba uu yeelanaya. Waa inta qofku dee ka dhargeeyo. Qofkii galmo sameeyo horta waa dembi weyn. Ramadaan inuu qofku galmo sameeyo waa dembi aada u culus culus. Haddayse dhacday Dee arrimahaasaa ganaaxa intaa leeg baa la saaray qofkii. Ganaax adag adag baa la saaray. Ganaaxa maxaa ugu horeeya? Laba masalo de horta waa laga rabaa. Horta qallihii waa laga rabaa dee. Qalle waa laga doonaya, wuu soomaya maalinkaa, wuu soomaya. Waxaa kaloo dheer kafaara gud baa laga rabaa. Kafaaradu waa mid culus. Qof addoona baad xoraynaysa. Hadda ma hayno, soo maha? Ma jiraan. May tallaabada kalea loo gudbayaa. Hadduu waayo soo lama odhan. Hadduu waayo muxuu samaynaya? 2 bilood buu soomaya. 2 bilood oo dhammaystiran oo maalin aysan dhexda laga saari karin ayuu soomaya. 60 maalmood. Ramadaan baadba la yaabanayde oo aad oo markay kaa dhammaanaysay aad ay kugu culusay, bil kalena waa lagu saaraya. Ramadaantana waad sii wadan doontaa oo waad wadi doontaa. Marka saa looga baxo oo ay kaa dhammaatana hawshanaa gelaysa. Marka culayska baleeg oo nabadgelyada wax loo dhigay lawaabaa leeyi. Maxaa adiga badku geliyay? Maad nabadgelyo ku joogti? Nabadgelyada wax loo dhigay ma jiraan baa leeyi. Bal hadda arrintaa aad iyo aada ugu fiirsada. Hadduu kari kari waayana 60 miskiin buu quudinaya. Waagii nebigana way dhacday calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim baa ay soo saareen. Waman maata, qofkii dhintay, wa calayhi siyaamun, soomna lagu lahaa oo min Ramadaana, Ramadaana, ucima canhu, waxaa laga quudinayaa xaggiisa oo laga bixin likulli yowmin, ucima canhu, raashin baa laga bixinaya, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, nuskiilo iyo nusradal baa la bixin. Nusradal dadka qayb baa laga yaabaa nusradalka inay wax kale u yaqaanaan. Ha waka qof baa dhintay, Ramadaan baa maalmo lagaga lahaa. Maalmaha lagaga lahaana waa maalmo uu cudurdaar haystay, maalmo uu ku loofaray maaha, iskaga cayaaray maaha. Waa maalin uu safar ahaa ama uu xanuunsanayay adday oo sharciga uu fasax ka haystay. Ninkii Ramadaantii markii laga baxay wakti buu haystay, ma soomin, waa dhintay. Waa laba maslaba waa la samayn karaa, waa laga soomi karaa. Horta dadka dhaxlayaa talada u taallaa, dadka dhaxlaya baa talada u taallaayo. Waxaa la odhanayaa: ma ka soomaysaan mise xoolihiina laga jaraa? Hadday yidhahdaan maya walaal, waanu ka soomaynaa, xoolaha noo daayo, xoolaha waa la jecel yahay moogta, ar ha inoo baaqata dhaxalka iyo ka sooma, hadday yidhaahdaan oo mid u diraan, waa xaadid, soonkaasi waa bes.
Soomkii ninkii ka dhintay buu la imanaya.
Haa, sida xajka oo kale dee qofka looga xajiyo, qofkii xaj ku maqnaayo oo awoodi kari lahay oo kale. Waa haddii uu qofkaasi cudurdaar haystay, isla markaana uu wakhti dheer oo uu soomi kari lahaa uu sii noolaaday. Ramadaantii markii saal looga baxay buu dhintay, waxba laguma leba, waxbaba laguma leh, waayo waqtiba ma helin uu qalla ku waajibo. Baladaarintaa eeg, soo maaragta, wakti buu helay, isagaa gaabiyey, ara laga sooma ninka xabaashuu ku jiraa, faral baa lagu leeyahay, ama gabadha ha laga soomo. Faslun. Washaykhu, qofkii waayeelka ahaa oo soonka kari kari waaye, in cajasa, hadduu kari kari waayo, cani soomi, soomkii, yufdiru, waa afuraya, iska cunaya, wa yutcimu, waa quudinaya, can kulli yowmin, maalin walba, muddan, mud buu bixinaya, nuskiilo iyo nusradal buu maalin walba bixinaya. Waa raashin aan badnayn haddii laysu wada geeyo, laysku dhuftaba waxyar wey, mausaa ma sii badna. Qofka waayeelka ragna waa noqon karaa, dumarna waa noqon karaa, oo qofka aan soomi karin saasaa la yeelaya, caqligiisiina uu joogo. Ka warran hadduu waayeel yahay oo caqligiisii tegey? Waxba laguma laba de, mukalafba maba ahaba, sida ilmaha yare caaw dhasho kale wey. Ee waa nin waayeela, laakiin caqligii baa joogo, dee cibaadooyinkii waa lagu leeyahay, saasaa la yeeli. Walxaamilu, wadaaddii uurka lahayd, iyo walmurdicu, wadaaddii umusha ahayd oo ilmaha nuujinaysa, labadaa wadaad, in khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihimaa, nafahooda hadday u baqaan, oo hadday istiraad armaa wax noqotaa haddaad soonto, ile waa tabardaraa jirtee, afdarataa, ha iska afureen, wa calayhim alqadaa'u, hana soo qalleeyeen intay afureen.
Hadhow markay soo xoogaystaan oo wadaaddii xaamilka ahayd ay umusho, hadday muddo ay awood hesho waa inay soo soonto. Tii umusha ahaydna markay umusha ka baxdaa soonto qalle. Waa haddii ay naftooda u turaan. Wain khaafataa, hadday u baqaan, calaa awlaadihimaa, carruurta, afdarataa, ha afureen, wa calayhima alqadaa'u, qalle iyo walkafaaratu, kafaara gudna waa laga rabaa. Waa fidyadii, waa fidyadii. Can kulli yowmin, maalin kasta, muddun, wa huwa mudka laguu sheegaya ritlun, waa rodol, iyo wa thuluthun bilciraaqi. Marka gabadha dee diintu waa fudayd. Hada addiin alxaniif waa toos, waa naxariis iyo mashaqo la'aan bay diintu ku socota. Gabadhii xaamilka ahayd ee soomi kari weyday oo hadday soonto waxay ka baqasaa inuu ilmuhu ka soo qabto, de ine ilmuhu raashinkan uu quutaaye, hadday raashin ka qado ilmihii baa soo daadanay. Hadday umul tahayna waa la mid. Naftoodii bay u baqeen, naftoodii bay u baqeen, qalle bes baa laga rabaa. Haddii ay cid kale u baqeen oo ilmihii ahayna oo saa ay ku afureenna, waxaa la socda qallihii, fidyaa la socota, fidyaa la socota. Qofkii isagu naf ahaantiisa u afuray qalle bes wey. Qofkii cid kale u afurayna qalle iyo fidyo wey. Waxaa la mid ah haddaad dabaal isku tuurto oo nin sii biyuhu ay dilayaan aada ceelka ka soo qabato oo in loo afuro mooyaane si kale aan lagu soo badbaadin karin, waa afuraysaa, waa badbaadinaysaa, hadhow waxaa lagaa rabaa qalle iyo kafaaro fidyo, ilaa cid kale danteed baad u afurtay. Haddaad taada u afuri lahayd keliyata oo wax kugu dhici lahaayeen, qalle bes baa lagaa rabaa. Walxaamilu, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdicu, umushii nuujinaysa ilmaha, in khaafataa, hadday u baqaan, jazaaka allahu khayra, calaa anfusihimaa, nafahooda, afdarataa, ha afureenoo, wa calayhim alqadaa. Wain khaafataa calaa awlaadihimaa, ilmaha hadday u baqeen, afdarataa wa calayhim alqadaau walkafaaratu can kulli yowmin muddin, wahuwa ritlun wathuluthu bilciraaq. Walmariidu, kii xanuunsanayay, qofkii bukay, iyo walmusaafiru, kii safarka ahaa, safaran tawiilan, safar dheer oo masaafo ah, yufdiraani, ha iska afuraan oo wayaqdiyaani, ha qalleeyeen. Labada qalle bes baa laga rabaa. Qofkii xanuunsanayey oo dawada qaadanayay oo dhakhtarku uu yidhi ka maarmi maayo falambooyinka iyo irbadaha iyo raashinka ka maarmi maayo, iska afur baynu leenahay, markaad caafimaad soo qalle, allaha ku shaafiye. Haddii uu musaafir yahayna waa la mid safarka, laakiin safar kasta maaha. Haddaad tuuladan dhow ka soo noqonaysa, magaaladan dhow eena soo xigta, ama tan dhow ama tan dhow, safar maaha dee. Safarkaasi waa inuu dheer yahay. Waa tii aan sheegayna markii salaada la gaabinayay, safarkii salaada lagu gaabinayey weeye. Waa intee kilomitr? Sax, 80 kilomitr meelahaas celcelis ahaan. Magaalooyinka marka 80-ka jira waa garanaysaa, magaalo keliya ma aha, yacni meesha 80 kilomitr kuu jirta adaa yaqa, waa ku garanaysaa. Marka safar intaa haddaa u gasho waa faras. Maalintuu safray isagoo soomanaa jebin maayo. Haddii uu maanta salaadii magaalada ku tukaday oo soomay oo barqadii safray, jebin maayo. Maalintaasi way kugu waajibtay wadaadow baa la leeyahay, way kugu waajibtay, wayna socotaa, dhexdaha ka saari. Marka maalintaa wuu sii tegayaa isagoo sooman, berri buu ka faa'iidaysan karaa ruksada Ilaahay siiyey. Warkaasi ma bisliya waaya. Aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Marka intuu safarkaa ku maqan yahay, ama hoteelka ha deganaado, magaalaha iska sii joogo, ama gaadhigu ha la socdo, waa isku mid, waa isku mid. Naxariista Ilaahay baleeg. Hadduu xataa diyaarad raaco waa la mid, oo aysigu uu ku baxayo oo uusan kulaylba aragba, inuu haraaday iska day, xataa uusan qorax arag, waa u bannaanta, caadi wey, waa u bannaanta. Qofkii lugeeyey ee kabuhu ka dhammaadeene taqajirmay iyo kii diyaaradda raacay oo aysigu ku baxayay iyo kii gaadhi raacay iyo kii farda fuulay waa isku mid, shareecada isku baab wey. Ruksadaasi cid kasta waa la mid. Faslun walictikaafu sunnatu. Maxaa idinku xiga halkaa?
Masalo kale miyaa ka horeysa taa aan sheegayo? Waxba ka horreeya. Walictikaafu, ictikaafku sunnatun waa sunna mustaxabatun wanaagsan. Ictikaaf waa masaajidka oo lagu nagaado. Sidaa haddana aa ugu nagid yihiin baa ictikaaf yaada, laakiin goorma waa inaad niyeysataa. Hadda waa niyeysan kartaa 20-kaa daqiiqoo salaada cisho ka haray. Haddaad ictikaaf aanu wada niyeysano, waa ictikaaf, dembi baa naga dhacaya, ajar fara badanna waa naloo qoraya, malaa'igtuna waa noo ducaynaysaa, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf intuu weyse qabo meesha joogo waana weysadu ka jib. Walahu shardaani, laba shardi buu leeyahay. Ramadaan keliyana maaha, waa Ramadaan iyo bil kasta iyo habeen walba iyo maalin walba iyo saacad walba wey. Anniyatu, niyad baa lagaa rabaa horta kow. Wakaa haddaadan niyeysano masaajidka aad iska fadhiday, ajar baa kuu socda, khayr baa qabtay, laakiin ictikaafkii maadan gelin. Hadda waa niyeysan kartaa marka. Walubthi fi lmasjidi, masaajidka lagu nagaado. Labadaa shardi wey. Waa inuu qofkii masaajidka joogo, niyadiina uu ku joogo. Labadaa wey. Waa aad bay u fiican tahay oo maasha Allah, cibaado qaaliya wey. Walaa yakhruju, kama baxo, min alictikaafi, ictikaafka kama baxo, almanduuri ee waada la nadray, ilaa lixaajati alinsaani, danta aadanuhu u baxo mooyaane, aw cudurin hadda baldayde, ama cudurdaar oo ah min xaydin, dhiiggii caadada oo gabadhii kaba yimi iyadoo masaajidka u ictikaafsan, aw maradin, ama waaba jirto dhakhtarkaa loola carar oo laa yumkinu lmuqaamu macahu, aan lasii joogi karin. Day, ictikaafku waa sunne, kii aan hadda sheegayna waa sunne. Waxaa jira maruu waajib noqonayo. Markaa uu waajibka noqonayo waa markee? Waa markuu nadray. Nadarka waa taqaani sooma? Ilaahow haddaad i caafimaadiso oo xanuunka aad iga dulqaado, waxaa igu nadara inaan 5 cisho ictikaafo masaajidka. Markii hore sunnu ahaa, muxuu isu bedelayaa? Waajib buu isu bedelaya. De marka waa inaa oofisaa. Yuufuuna binnadri, waa ka Ilaahay yidhi, nadarkay oofin jireen. Marka waad oofinaysaa. Okay, masaajidkii baad gashay, waxaad tidhi ictikaafkii manduurka ahaa baan samaynaya. Bixi mayse marka inaad baxdo lama ogola, ma bannaana. Keliya waxaad u bixi kartaa suuliga iyo raashinka bas, wax kale ma bixi karta. Meheradaha iyo suuqa iyo ma jirto. Waxay culimmadu yidhahdeen hadday hooyo dhimato, hooyo aadi mayse. Wax hooyo ka weyn ma garanaysaanoo loo bixi kari lahaa? Hooyo xabaasheeda aadi mayse, aabbana aadi mayse, dee wax kalena haba sheeginba. Waa ictikaafkii nadarka ahaa baan ka hadlaya. Kii sunnaha ahaa adigoo fadhiya haddii hooyadaa dhimato, dee orod, sunnay ahayd, hawl weyn baad soo karartay, ka carar meesha. Laakiin kii la nadray halkaa uga soo kici mayse bidha, waayo nadarku waa farad, waajib Ilaahay kugu leeyahay wey. Wixii Waa nadarka.
Waa nidarka. Laakiin ka caadiga ah.
Ka caadi sunnaha waa iska baxaysaa. Haddaa xataa iska baxdid oo jabisid waa heli kartaa.
Kaana sanada u fadhinaa soo sunna ma?
Waa sunna, maasha Allah. Walaa yakhruju, kama baxayo qofku, min alictikaafi almanduuri, ictikaafkii nadarka ahaa, ilaa lixaajati alinsaani, danta bani aadamka bes, aw cudrin, ama cududaar. Oo maxay tahay waxaa loo bixi karaa? Xaydin, dee gabadhii baa dhiiggii ka yimi, nayadba waa nadri kartaaye, aw maradin, ama xanuun laa yumkinu almuqaamu macahu, aan la sii joogi karin. Hadduu xanuunka la xamili karo bixi mayse. Xanuun baa kugu dhacay, waa joogi karta, ha tegi. Wayabtulu, wuxuu ku jabaa ictikaafka, bilwad'i, galmaduu ku jabaa. Hadduu galmo sameeyo ictikaafkii waa ka buraya. Dee horta masaajidka galmaba laguma samayn karo, waa xaaraan. Laakiin haddii uu intuu ka baxa sameeyana, jab, finish, waa dambaabaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Xajkaynu bilaabana habeen dambe insha Allah.